Jooga wey inaadeer, ma dareemaysid? Maalin dambe sanad kadib baa lagu odhanayaa ninkii ninkaa hebel hebel ma taqaana? Haa, ilmuu dhalayo, gabadhiisii baa ilmihii laga qaatay. Gabadhaa la caayaya, waxaa leeyahay waa cabtooy, ilmihii baa laga qaatay baa la odhanaya. Gabadhii baa markay ilmaha laga qaatana magac loo saaraya. Taa waa ka imanaya tan lacagta ay ku baashaalayaan ee lagu caawiyey. Niyow, gabadhu intay dowladda lacag ka qaadato, hadday caydh qaadato, bay ismarmarinaysaa, make up iyo kareem ku qaadanaysaa, meeshay doontay la aadaysaa. Xaqa Ilaahay adugu kaa saaray mas'uuliyadda ilmahaas inta uu ka weynaanayo, ka qaangaadhayo, mas'uuliyadda dusheeda adugu ku saaray. Gabadhaasow maaha lacag baa la siiyey, way ku baashaalaysaa. Aakharana su'aashu aday ku hor taalla, adaa lagu weydiinayaa. Ninka ragga ah ee ilmaha dhalay ee haddana ilmihiisii ilaaway, kaas wey ka aakhirada idina sugayso. Marka yaa laysdul saarin hadalka meesha u dhacayana waa fahmayaa. Arrimaha laga fogaado. Sii daa Yaasiino inaad sii daa.
Wareedhe lio mid baa ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye.
Ah, wax yar sug, wax yar sug Yaasiin.
Lio, horta qof yaroo attention raadisa oo raba inuu jambal raadiyaa tahay inaade. Halkaas gabadh baa soo qabsatay, gogaradeedii baad kala baxday, iimaanka lagaa qaad callaqow.
Miya Cabdi? Ah, ka ha.
Manaal baa soo qabsatay, waad isku qaaday. Hal marba qof baad isku qarxinaysaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa jarnaal, si guud baanu u hadlaynaa. Meeshan aaladan TikToka dhadhan baa lagu bartay. Dumarka soo gala ee ilmaha laga qaata 80% waa dumarka magaga qaata ee qololka soo furta ee daaqadaha 90-ka saaran ee aan curi. Ma laga wada qaato dumarka Yurub wada jooga? Ma laga wada qaato dumarka meeshan soo gala 80% ee ka naacnaac yidhaahda ee magaga qaata ee 90-ka daaqadaha saaran ee qolalka soo furta weeye kuwa laga qaato ilmaha. Bal yaa igu diidaya? Naag kastoo meesha soo gasha TikTok bay leedahay. Waxay tiri ilmaha layga qaatay.
Mhm.
Sababta ilmaha looga qaatay kuu sheegi mayso. Laba bilood kadib, 2 bilood kadib way TikTok bay soo fadhiisanaysaa, waxay leedahay lacag halay ururiyo.
Dhagayso marka.
Lacag baa loo ururinayaa, waa la siinayaa, way baxaysaa, lacagtii bay soo dhammaynaysaa, way soo laabanaysaa, lacag kale halay ururiyo. Ilmaheedii looyar ugu qabsan mayso, waxba ugu qaban mayso. Lacagtii way soo baabiisay, way ku soo ciyaartay, TikTokii bay ku soo laabatay, waxay ku leedahay haddana lacag kale halay ururiyo. Dumar kalea haddana iyaguna soo baxay. Hadda middan yaree Samaroon shalay haykalyaraa wuxuu lahaa sii jeeso oo ku ciyaarayay iyo hanad. Maantana waxay leedahay ilmaha layga qaatay oo lacag halay ururiyo. Shalay malyo maxay ahayday Hodan Cabdiraxmaan miyay ahayd gabadhii lahayd 15,000 baan ku siinaya? Waxay tiri 15,000 uma baaniye, $100,000 baan u baahanaa. Halkaa waxaa ka muuqata inay lacag raadinayso oo ay leedahay gabadhii hore ee ilmaha laga qaatay lacagtii la siiyey lacag la midaan rabaa. Hadda fiiriya lacagtii la siiyey Caysho Yarsoo 50,000 laguma wareejin 50-kii kun. Tanna waxay leedahay 100,000 ha layga dhigo. Berri waxaa imaanaysa mid kaloo le 200,000 ha lay siiyo. Berri waxaa imaanaya kuwa ilmahoodii iyagu toos uba bixinayo le ilmaha layga qaatay ee lacag ha lay siiyo si ay lacag u helaan.
Ka bax marka, ka bax. Fiiri.
Dad noocaasaa soo batay laa oo
Eh, waxa yar
Dhagayso, dhagayso.
tuuga oo maafiya.
Wax yar, wax yar sug Yaasiin, wax yar sug.
Laakiin annagu kama hadlayno
Makaa qaataan KJ aakhiraan karidaya.
Suga, suga, suga. Isuga, isuga, isuga.
Haye.
Waxaan idin weydiiyey waxaan aragnay ilaa iyo ka badan 300 oo gabdhood oo leh ilmihii baa laga qaatay. Aawa aabbooyinkii? Weli ma maqasheen aabba ilmihii baa laga qaatay? Ilmihii wuu dayacay. Hadduu dayacay ma lix ciyaal iyo shan ciyaal hal qof keliya hayn karaa? Ma Ilaahay laga boqo.
maxaa u dhamaysa?
Marka ilmaha la qaadanayo xaguu jiraa isaga?
Maxaa u dhamaysa?
Mu ilmihiis asaga takeer gareeyo? Dambi labada qofoodba waa leeyihiin, ha saarina gabdhaha keliya. Gabadhaha ilmihii waa dhashay, way foolatay, way xanuunsatay, way qaaday, isbitaalkay geysay, iskuulkay geysay, meel bay geysay. Aawe aabbooyinki?
Aabayaashay. Eh, anaa kuu sheegaya.
Aabayaasha aawe? May, marka gabdhaha keliya qaladkii aan la saarin, aabayaasha iskale.
War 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 JJ maskiinnima u hadlaysaa ii banay anaa aqaan karinaya.
Fiiri, sug, sug. Wuxuu awoodaa wuxuu awoodaa inuu maxkamad tago oo uu ilmaha kala wareego, uu yidhaahdo islaantan waa khayr mas'uul, anaa ilmahayga haysanayo. Ma dhihi kariyo marka,
Bes khalaas, J soy soy u dhiib, soy soy baa difaacaysay.
ma dhihi kariyo because awooddaasba ma
Idib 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 yani.
Soy soy u dhiiba, soy soy u dhiib.
laha iyo raganimadaas.
Soy soy aakhira ka
Come on now.
Wuxuu yidhi gabdhihii Soomaaliyeed bulwad bay yeesheen, carruurtii saas baa looga qaatay.
tag.
Gaalka waddanka iska leh shala markaad naagtaada ag fadhiday, baby come on, aad ku haysay ilmaha aad ka dhalaysay, gaalka lacagtiisaad cunaysa abti macaane. Midda kale, gaalka laftirkiisba khamri buu cabaa, xashiishkuu cabaa, waa alkuliisto kale. Ilmihiisana waad ka gargaraystaa, hadday kala tagaan carruurtiisa war waa ka hayaa. Adiga kaagi meeyey?
Haa, adigu kaagi meeye. Ragga Soomaaliyeed badankooda khaniisiin bay u badan yihiin, because why? Naagta markuu qabana caruurtiisa waa qabay, markuu naagta furana caruurtiisi waa furay, because nin ilmihiisii xaaskiisa isla qabay baa tahay. Shala markaad furtana caruurtaadina waad furtay, habartiina waad furtay. Bari markaad waayeel noqotid oo nin caddaana xafaayadda kaa bedela, waxaa leedahay carruur baan dhalay, aawa caruurtaydii? Caruur meesha kuuma taalanayo, because khaniis baad ahayd shalay.
Acuudu acuudu.
Caruurtaadii aabbanimadii aad tusi weysay, markaad waayeel noqotaa waxaad isku dayeysa aabbanimada inaad tustid. Taa markii laga soo tago, meeshaan waddan gaalaa la yidhaahdaa. Afrika qaar ilmahoodii ku soo dhadhalaan waddankaanay keensadaan, carruurtii Afrika ku soo dhaleen. Dowladdana ilmaha ay rabto cunugba cunugu ka qurux badan yahayna ishay ku haysaa, because money bay ku qaadataa. Milyaneer dad aana waxba dhalinana laga iibiyaa oo gacanta loo geliyaa. Ha u malaynin hooyada carruurteeda markii laga qaatay alkuulista inayd alkuulisata ma ahayn walaal. Alkuulisato shalayba adaa guursado wax ka dhalay, shalayba adaa guursato wax ka dhashay. Markaad aragtay gabar carruurtii laga qaaday oo buuqday oo isku waalatay, dhala yaroo shiishada intay soo qaadatay gurigeeda soo dhigatay, qiica bararafta ka siinayso, isku mashquulinayso, baa waxaad leedahay gabadhu bulwad beele, because adaa bulwadda baray. Adoo qaad jeebka ku wata adaa gurigaaga la soo fadhiisatay, adaa xabad sigaara shidanaysay. Maxaad adiga markaaga hore bulwadda iskaaga deen weysay? Maxaad nin toosan u noqon weysay? Adigiyaa saqajaana, naagtaadina saqajaamad bay noqon, carruurtaadina saqajaan buu noqon. Wadadii aabihii uu maray buu ubadkiisana marayaa, because hooyadaa haddaad tarbiyadeeda qaadan lahayd, carruurtaadaa tarbiyeysan lahayd, siyaasad kama sheekayseen, naag kastuumadeeda kama sheekayseen. Ragga qurbaha joogaana waa dumarniyo kastuumooyinkay ka sheekeeyaan, candhaday ka sheekeeyaan, sidaad hadda adigaad uga sheekeynaysid gorgoradii kula dhalatay iyo gorgoradii adiga ku dhashay. Ubad baa la koriyey, ubad ba adiga hadda lama hadlaysid.
Hadde aniga hayla sheekaysan islaantaada soy soy aniga hayla hadlin anu personal attack aan sameeyey.
Hadda galmuudka galmuudka baasha aqraa laga ridayaaye. War galmuudka
Dood
Muud ka gal dee, adaa
naagaha
baynu ka hadlayn.
ila doontee, muud ka gal.
muudka ka galniyo
Axay personal attack.
Waa lagu taabanayaa, muud gal, muud gal, hiljigu gaadhin.
muudka ka gal, baasha aakhira laga ridayaaye, waa lagu taabanayaa maa tiriye.
Ayo islaantani waa waalatay dee, hadda islaantani waa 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 wareertay walla.
Bool baa war ka gal muudka niyo. Bool baa intii lagugu dhuftaa weli musbaarkana lagugu sii daraya. Anaa hadda aniga ila sheekaysanaysaa, carruurtaadii ma haysid, xaaskaagii ma haysid, qolka Daahir Cali Show waa dhex fadhidaa. Haye, sidee ku dhihi kartaa marka carruur baa laiga qanaagihii laga qaatay, balwad bay yeesheen saysooyo oo gurigeeda fadhido oo carruurteedii qaylinayso, ilmaheedii ku dhex jirtaad waqti ku dhuminaysaa.
Lii Cabdi afka u fura, waa laga sarreeya, 400 baa laga sarreeya, afka u fura.
Haye, naag kastaba gurigeeday fadhida, ilmaheeday korsataa. Adiga orod ilmahaaga korso, waqti la qaado, annaga ha noo sheekeynin. Taraag baan saaranaa, shaqaan ku maqana, taleefonka waa shaqo, video callku waa shaqo, carruurtaada iskuulkoodii homeworkooda inaad uga shaqaysid waa shaqo abti. Maahan TikTok inaad fadhiisatid, maahan inaad magac raadisid, maahan inaad tirahdid Mii Cabdi baa TikToka soo galay, Mii Cabdi legend, libaaxa dir, diyaaradda dir.
War afka u fura Lii Cabdi, ragga afka u fura, afka raggu ku hadlayaa.
Waxaasi waa laga tegay abti. Ha xoolaha adi aad shaqaysataa la cunayaa. Intaas waxaa raadinaysaa magac, yaa magac meesha kama jira, caadi iska dhig. Wabilaahi tawfiiq, wallah aakhira karide bisinka igaasi.
Acuud, weli waa sarreysaa, weli 600 baa ka sarreysaa.
Acuudu acuudu. Meesha tartan maa ka socda mase waa la hadlayay?
Haa, war afka loo furo Lii Cabdi, afka loo furo, 400 baa laga sarreeyaa.
Oo reer balsugniyo.
Meeg baa Safiyey, meeg baa dilaacay.
No kan yaray doqonkaa ee
Sheekada soo kama lagama hadlaynin.
horta waa dhadhaan topiga u soo laabta Safiyay
Meeg meeg.
Haa, topiga walaalaa naga qasanina dee, ma fahanti?
qaado topic baynu ka hadlaynay.
Waa topic fiican dad badan. Horta ani dhexdhexaada ahay, dumarna uma hadlayo, ninna uma hadlayay. Waxaan u hadlayaa mashaakilada jira ee dhabta ah, maadaama aan qof weyna aan ahay, Yurubna in badan aan ku noolahay.
Anaa kuu xigaya, ku soco.
Waxaa la yidhi ragga maxay ilmaha u haysan waayeen? Ragga horta ilmaha gabadha laga qaatay ferist marka hore ninka meelaa lagu soo ogaaday. Waa inaa indhaha ookiyaalka madow ka bixisiin. Gabadhan marka hore ninkan iska soo reebtay ee mas'uuliyad keligeed qaadatay. Gaaladu ma soo aado ilaa hooyo ayada mas'uuliyad qaadatay oo ninka marka hore siday doontaba ha yeeshee uu ninka ama uu isagu sagagar ahaa oo uu saqajaan ahaa uu nolosha toos ugaga dhacay, ama maxay ahayd ayadu shar ay ahaydee ninkii meel inta soo saartay ilmihii garabka saaratay. Anse ilmo aabbale horta lama qaato. Gaaladu maba qaadataba tootaliba. Waa hooyo keligeed marka hore mas'uulka la guurguureeday iyo naag iyo nin isqabo oo laba dembiile ah oo ilmaha ayaga dembiga toos uga wada galeen. Haddii adinkoo isqabtiin aa ilmaha dulmisiin ama aad dacdaraysiin ama dee musiibo kugu dhacdo, marmar gabdho hooyooyin musiibo ku dhacdaa jirto Oon waxbana dacdareynin oo ilmaheedu haysto, oo musiibo Ilaahay, qalad, cunsuri ama balaayo Ilaahay kusoo aadiyo, ama habar xumo iskuul fadhiso ama oday xumo iskuul fadhiyo oo ilmaha ka qaado, oo hooyo wanaagsana oo boqorada oo ilmaheeda jecel, laakiin musiibaa ku dhacda. Midna musiibo ayadaa ahoo ilmaheeda ayadaa dayacdo, ayuuto intay ku jirto ee guri dhisayso ama nin kale ilmihiis la korinayso ee ku wadantay dayacday, gaalada ka qaataa intay kaba jeexjeexan barafka ku erido. Horta ummaddu waa kala saarantay, ummadda yaan laysku qaadin. Ummaddu waa iskuna mid ma ahan, yaan laysku qaadin. Dadna musiibaa ku dhacday, dadna ilmahooda ayagaa dayacay. Naagna intay ninkii ku mashquushay oo ilmaheedii nin xun oo ay dhalaya oo qamriista oo doofaara oo saqajaana oo banaanka jiifo oo ilmaheedana waxba u gelaynin, ayadana waxba u gelaynin, intay ku mashquusho ee qalbigeeda iyo laabteeda siiso ayaa ilmihii dangaraf laga siistaa inta ayaga isku dhex maqan yihiin. Ilmihiina way ilowda, isma dhihin ninkan baastarka ilmana ma raba, adna kuma rabee danayso inta istiri yaa ka shaq laabta maysa gelin, asagii ka mashquushay la tartantay. Nimanka Soomaaliyeedna midaan ku eedeynayaa maanta oo wallaahi oo bilaahi oo gabar walba Soomaaliyeed ay dhadhamisay, maalinta uu ku furo cadow kale adimaba lihidba totaliba. Maantaas ninka Soomaaliya cadow uu ku noqdaa gabadhuu furay. Haddii ay nolol taagsato isagaa boqnaha jara. Ma fiiriyo ilmahee naagtuu furay quruxdeediiyuu fiiriyaa, maxay heer u gaartuu fiiriyaa, ilmaha ayaa lagaa qaadan ma fiiriye, ilmaha in laga qaato ku farxaa. Laakiin ninka raggaa ilmihiisa asagaa soo dhacsada markaas, waayo wuu ka maqan yahay. Marka howlaha Yurub way isdhex yaaliin, dadka qalbiyadooda ha dhaawicinina. Haddaa aragtay naag saqajaamada oo meeshaan ilmaheedii maqnaa ayadu xoola ku doonanaysa, horta Yurub loo yaraan laga qabto waa been. Looyarka gaalku markuu ilmaha kaa qaato, first of all maxkamadda dhexdeeda looyarka naagaha loogu qabtaa. Yurubta aan joogno hadda, ana Sweden aan ku noolahay, Ilaahay balaayo iima keeno, musiibana Ilaahay iima keeno. Hadda Ilaahay waxaan ka magangelayaa inta gabar facee ku dhacda horta inaan Ilaahay iga magangeliya, ayagana Ilaahay uga soo qaado. Laakiin haddii ilmahaaga la qaato, looyar waad haysataa. Daadisdhay lagaa qaadayo cunuguna looyaruu leeyahay, waaliduu leeyahay, adiguna waalidaa leedahay, maxkamaduna looyara kuu fadhiyo, dowladdu looyar la-aan kuma dhigayso. Waa arinka koowaad. Laakiin hooyo markaa taa horta qalbad hooyo xun ma jirto, hooyo saqajaamadaha jirto. Hooya xun marnaba qalbigiinayu gelin, hooyo ogol cunugeeduna habeen ka dhaxa ma jirto. Saqaamad ay tahay noo saqajaamad kasta ay tahay, hooyo kasta ilmaheeda way jeceshahay. Tii taxadaraysa ee looyara qabsanaysa ee isla looyarka waxba kuuma qabanayana ha ku diganine, xoola iniga qaadata ayada dadaa ka maqan. Horta aflagaadadan aad TikToka wadaan, niman yahow, inta xishootaan gabdhahan culayska saara, owlaad baa ka maqane, horta afxumada ka daaya. Dad nool nool ay dhashay ee 9 bilood caloosha ku waday oo ubadkeedii hooyo waa dareemi kara, anaa dareemi kara, waayo anaa hooyo ah. Ilaahay ima tusay, aniga waa iska suxsuuxa, xataa madax xanuuna waa la ooyaa. Marka hooyo ilmaheeda dangaraf inta laga siista gurigeeda ka maqanya dollar asis waxa uga daba qaylinaysan. Ani Soomaalida dulanima u arkaa. Gabdhahan daaya ama wax siiya ama ka dhammaadano, waayo warxumada uga daran ayadii oo dhibano ah. Waryaa lacag meel ma ka qoyso. 1 million laysiiyo cunugayga caawa madaxa iga xanuuna iiga daran 1 milyan ood Soomaaliya dhacaaw haddaa igu soo shubtaan, ani cunugayga iiga xanuun badan oo iga maqan. Sow lacagaa siisan soomaha gabdhihii qalbigaaba ugu dhistay, ha dalxiisaan, waqtiga ha isku dhaafiyaan, ha ku dhowma tagaan, xatee dhaafa owlaadoodii ha ka maqanoo guri marana mugdiya ku jiraani. Ilaahay inuusan mugdi ina gelin, warxumada joojiya. Mugdiga gabdhahaas ay ku jiraan iyo nalka u dansan bes ku ixtiraama. Oo Ilaahay baa inagu dhaarsiya Soomaaliya, waa iniga xanaaqaa oo qalbada ay xanuuntee. Gabdhaha nabadgeliya oo haddaa wax siin kartaan siiya, oo Ilaahay wuxuu Daahir iniiga fadalay. War jooji, waan igu qiiroonaya, gabdhaha hala dhaafo.
Soo laabo.
Waa soo laabanaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan sheegayaa
May wallahi Safiya meesheedii bay dhigtay ee ku
Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, Soomaali dad ma aha. Ilaahay baa iniga dhex beeray. Ilmihiina gaalada qaadatay, looyaradeeda aada, gaalada ku carara, gaalada wax ka doonta. Kuwan gaalada ayagaa iniiga daran, warxumo ayagaa iniila fadhiyo, qalbijabin ayagaa iniila fadhiyo, caaya ayagaa iniila fadhiyo.
Waxaa ku dartaa ilmaha la qaatay, ilmaha Afrika laga keeno waaye.
Musiibooyinka inagu dhacayna Ilaahay inaga soo badbaadiyo. Ilaahay bes inilii baryo maahane wax kalena ma qaban.
Horta mid aan sheegaa.
Laakiin Daahira waa soo afjaraa. Nimanka Soomaaliyeed halka mid ay dayaceen waxay tahay ee musiibada ay ku yihiin gabadha maalinta aa furtid, waryaa, hadday horumar gaarto ha uga xumaana, ilmahaagay gaarsiinaysaa.
Hadday xumaataba waa ku farxaysaaye, hadday nin kala fuufuusho ay guriga 10 nin soo xaraysato waa ku farxay caydeede. Waa taasaa sharmutoodaad leedahay. Tii is asturta oo ilmaha kuu haysa oo wax u tabcata, waryaa bremiya ku sii oo qalbadayeyna kugu jebin oo ha ka daba shaqaynin oo 17 looyar ha u qabsanin oo gurigeeda ha ku beenin oo qalbiga hogaga ciyaana, depression ha ku ridin. Gabdhahan depression raggii furay baa ku riday, waayo wax ma loo soo aqrin, hooyadeed ma soo waaninin, qurbahay soo gashay ee tahriibay soo gashay, ayadaa marka hore depression ku dhashay, mid waalana depression qabo soo tahriibin waa guursatay. Musiibo halkaasay ka timid. Wax ma ogidin adinka nimanka naagaan abiyisay waa ka baxay.
Marka waxaasoo dhan ninkii baa Dusha ka saartay.
Waxaana balaayo ah nimankaa wadaan nimanku gabdhaha.